Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Warkii ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka ee uu ku qirtay inuu dagaalkii 13-kii bishii Juun lagu qaaday Iiraan asagu uu ka dambeeyey oo duulaankaas isagu uu hogaaminayey ayaa markii ugu horreysay dowladda dalka Iiraan ay ka hadashay xilli aad iyo aad loo hadalhayo dagaalkaas qabyada inuu soo rogaal celiyo. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa heegan geliyey ciidamadiisa sida gaarka ugu tababaran arrimaha nucleerka. Maxaa haatan ku soo aadiyey xilli Trump uu asagoo dhankiisa kala sheegay inuu nuclear horna uu tijaabin doono? Dowladda dalka Turkiga ayaa ku eedeysay Netanyahu, dowladda dalka Turkiga ayaa ku eedeysay Netanyahu iyo 36 kale in ay markaas falal argagixiso, aan idhaahdee xasuuq ba'an ay ka geysteen marinka Gaza, sheegtayna markaas in ay xabsiga u taxaabayaan. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeedii kugu haynaa. Waa 9-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Ustaad Maxamed oo kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowahay. Dhammaan shacabka ku xidhan British Somali TV waan soo dhaweynaya iyagana.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Marka hore aynu ku bilowno arrinta ka soo yeedhay ama hadalka uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ee uu sheegtay markaas magaalada Dirir Dhabe inay Oroma leeyihiin oo ka mid ah Soomaali Galbeed ama Ogaadeen. Arrintan ayaa hadal xayn weyn dhalisay. Soo dhawow Maxamed, arrintan maxay daarantaa? Loo soo koobay.
Cabdixaafid, waa run. Cisho dhaweetuu baarlamanka Etoobiya uu ka hadlayey yuu sida uu u dhigay isagu horta taariikh khaldan buu u dhigay. Wuxuu yidhi Diridhabe waxay ka mid ahaan jirtay buu yidhi Oromeya buu yidhi. Oromo ma odhan, Oromeya. Oromeyana wuxuu ka wadaa si wuxuu ay kelalka iminka amba gobolka Oromada oo kale. Waxa uu sheegayna waxa kama jiraan. Gabalaynta waxaa la bilaabay waktigii ay dowladdii Tigreega TPLF-ka ee samaysatay isbahaysiga la odhan jiray EPRDF ayay sameeyeenba gabalayn wax la yidhaah. Kama jirin Etoobiya wixii ka horreeyey gabalaynta. Xagguu isagu ka keenay sheekada ma jirto, laakiin anu waxaan dareemay inuu wado waxa luqadda siyaasadeed loo yaqaano post truth ba la yidhaah. Waa dhaqan siyaasadeed ay isticmaalaan liidarada iminka. Waxay isticmaalaan Maraykanka waa Donald Trump, shacabka emotion in lagu maamulo, qoomiyad qoomiyad afka loo geliyo. Marka isagu ujeeddadiisu waxay tahay dadka Oromada inuu ku shaqaysto, uu damac geliyo, laakiinse dhibaato weyn buu u keenaysaa. Waxyaalaha uu samaynaya isaga cimriga ku dheeraysuu leeyahay. Waanan horta ku hambalyaynayaa ogaasiyaad oo ogaaska Gurgure iyo ogaas Mustafe, ogaaska Ciise, dhammaan waxay sameeyeen shir jaraayeed ay yidhaahdeen arrinkaasi ha ka noqdo, hana ka bixiyo raaligelin. Waa wax ummadda walaalahay wala degan isku dilaya. Marka ninkani isagu wuxuu isleeyahay iminka dagaal baa Tigreegu ay cilaamiyeen, waa kuwa dhul badan Cafarta ka qabsaday. Cabdixaafidow, wuxuu isagu rabaa dhalinyar Oromo uu ku dagaal galo, laakiinse dhibaatooyin weyn buu Etoobiya u geystay uu xagga waqooyiga, koonfurtana uu rabaa Cabdixaafidow iminka inuu dabgeliyo. Marka dadka Oromada waxaan kusoo gebagabeynayaa ee waxgaradka ee weliba af Soomaaliga yaqaaneenna fahmaya inay ummadooda uga digaan ninkani wuxuu rabaa inuu dab ku guro.
Trump iyo Washington.
Trump horta dhooquu maanta isku galay amba damin buu u soo galay dalkii Iiraan.
Maxaa yeelay wuxuu sameeyey cisho dhaweytay, si aan ogeyn, waa kii shir jaraa'id qabtay. Sidii lagu yaqaano isagu fan iyo adigu wax walba creditka ku qaado aba maarata adigu walba wax walba sheego, yay la gashay inuu siyaasad idiloo ay dafirayeen ay qirtaan, uu yidhaahdo dagaalkii 12-ka cisho socday ee bishii Juun ahaa sanadkani taariikhda masiixiga 2025-ka, dagaalkii anaabaa hormoodkaa buu yidhi oo anaa maamulayay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Maraykan qira inay la soo saftaan si toosa, inkastoo layska garanayo, ula soo saftaan Israa'iil. Laakiin tani isaga dhaawac wuxuu gaarsiiyey dalka Maraykanka, Cabdixaafidow, maxaa yeelay Iiraan kolkiiba iyagoo saxaafadda, xitaa saxaafadahooga Press TV-ga iyo saxaafado kaleba, waxay sheegeen inay Iiraan dacwad ku dhigtay UN-ta, iyagoo hiigsanaya amba isticmaalaya qodobka la yidhaaho 2.4 ee UN-ta, maaragtay charterka UN-ta, taasoo ah in dhibaato weyn u keeni doonto wakhtiyada dambe haddii taasina laga jawaabi waayo. UN-tu, siaan hore u sheegnayba, waxay joogtaa qarkii burburka burburiska, waayo isagaa qirtay inuu ka qayb galay dilmadii la laayay madaxdii militariga, madaxdii siyaasiyiinta ee Iranianka, xitaa burburkii dalka maaragtay iyo infrastructurekii maaragtay Iiraan dhexdeeda.
Hagaag Maxamed, haddii aynu eegno haddaba dhinaca kale, haddii aynu eegno Iiraan, markii hore Maraykanku waa tii uu beeniyey, waa tuu iska fogeeyey, uu yiri weerarkaas qayb kamaanaan ahayn, kuma aanan jirinin, lug kuma aanan lahayn, weerarkaasna ma aanan qaadinin. Haddana Trump ayaa afkiisa ka qirtay xilli Trump uu leeyahay Iiraan wada xaajood inaan la furnaan rabnaa, cunaqabataynta aan ka saarno. Aynu ognahay Iiraan inaysan ku adag tahay inay aaminto Maraykanka. Arrintaanu kalsooni darro ma abuuri kartaa?
Dabcan, sidaan soo sheegay Cabdixaafidow, isagu horta waa lagu yaqaanaa faanfaankan, laakiin wuxuu dhaawac weyn gaarsiiyey siyaasaddii arrimaha dibadda ee Maraykanku qaawiyey, oo dadkii shacabka weliba Maraykankaba xitaa qudhoodu oo aaminsnaa marka brobagandahooga markay Israa'iil la saftaan la odhan jiray, ay odhan jireen annagu shaqa kuma lihin, annagu Israa'iil hubun baan siinaaye, dagaalka mid kama nihin. Marka dabcan waxay iminka dhibaato u keenaysaa in adduunyadoo kale dhanba ay aaminin in haddee toole waxba laga qorin. Waxay xitaa uu dhaawacay oo kale Israa'iil qudheedii. Marka waxay noqotay haddee toole dee siyaasaddii fadhi kudirarku ka dhigay, waddooyinka lagu sameeyuu ka dhigay siyaasaddii dib heshiisiinta xitaa qudheeda uma malaynayo inay ay hirmar, inkastoo iyaguba uga jeedinuun in la heshiiyo Falastiin iyo amba Xamaas iyo heshiiyaan. Iyagu waxay dooneen Xamaas hubka inay ka guraan, ay hadhowna maaragtay shacabka ay xasuuqaan. Ujeedo kale kamay lahayn. Waa runtaada, dhibaato weyn ba u keenaysaa.
Waayahay, haddii Maraykanka dagaalkan uu asagu, siduu Trump uu sheegtay, asagu uu hogaaminayey, hormuud uu ka ahaa, uu daadihinayey, Israa'iil wixii ku dhacay ee Iiraan ku samaysayna aynu ognahay, 12-kii cisho dagaalku socday, magaalooyinkii waaweynaa holac uu ka kacay, warar ka soo baxaya oo ay ka mid yihiin jariiradaha Israa'iil ka soo baxa sida The Times of Israel ay qoreen ilaa shan xarumood oo military inay Iiraan markaas duqeymahaas ay dhaawac ay gaarsiiyeen oo askar ka tirsan markaas ciidamada Israa'iiliyiintu si markaas qarsoodiya ay saxaafadda ola hadleen. Markaad arrimahaas eegtid, inkastoo khasaaro badan Iiraan laftigeeda ay Israa'iil ay gaarsiisay, Israa'iil awoodda ay sheeganayso ee Bariga Dhexe marka nuclearka laga soo tago waa mid see u eg haddii Maraykanku uu dagaalka hogaaminayo?
De waxa ay na tustay Iiraan amba caalamka ay tustay inay alxamdulilah ay haystaan quwad ay iskaga caabin karaan, ay ku burburin karaanba Israa'iil. Dabcan waxa ugu weyn oo Israa'iil ka hor ay iminka at least kaga yar badbaadinaya ugu yaraan waa doomkii difaaca ay ugu yeedheen oo Maraykanku sameeyo, oo weliba de wax weyn u tari waayo.
Marka Israa'iil iyo Iiraan keligood, xitaa dagaalku hadduu dheeraado uu dhaaf bil gaadhaba, Israa'iil iskama xaji karaysa Iiraan. Iiraan waa dal weyn oo iyaga waxbaa ka soo hadhaya, waa shacab ilaa 60 milyan ku nool yihiin. Israa'iilna waa 9 milyan, weliba waa 8 milyan ee xoogaha 9 milyan ku dhow. Marka dhulkay dhibaysaa.
85 baa lagu qiyaasaa.
Sidaa daraaddeed baa, Cabdixaafidow, hadduu Maraykan ka hadho ay Israa'iil ka soo haray, iyaguna way ogyihiin.
Waxaad aad u mahadsan tahay, carabkaa kaaga dhaca walena waa ilaa iyo 80 milyan baa lagu qiyaasaa Iiraan. Waayahay, waay raallo Maxamedow, waxbaa tiri kuma maqal, raallihow.
Waa runtaada, malaha taariikhdii hore weli hayaan u malaynaya markii 60-ka ahayd. Maasha Allah, ilaa 80 milyan, yes, waad mahadsan tahay.
Maxamedow, haddii aynu intaas ogaga baxno madaxweynaha dalka Ruushka, waxaa muuqata in uu haatan ciidamadiisii nuclearka u hayay uu amar dul dhigay, xilli ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Victor Orban uu ku sugan yahay, ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay Aqalka Cad ee Maraykanka, oo wada xaajood asaga iyo Putin laga shaqaynayo. Maxaynu kala soconnaa sababta Putin haatan uu amray ciidamadiisa sida gaarka ugu tababaran gacan ku haynta nuclearka in ay markaas heegan la geliyey, xilli Trumpna uu sheegay dhinaciisa kale in uu tijaabin doono nuclearkooda?
Horta Cabdixaafidow, waa arrin horta cabsideeda leh, argagixiso leh. Waa markii ugu horreysay oo si dhab ah, waagii hore hadallo siyaasadeed uu ahaa amba diblomaasiyeed. Taana anu waxaan odhan karaa mar labaad waxa dhibaatada curiyey waa madaxweyne Donald Trump, maxaa yeelay bisha 30-keygii yuu isagu amar ku siiyey ciidankiisa, siduu isagu sheegay, anuuna jeclayn buu yidhi, waxaan ku qasbanahay inaan hubkayagii nuclearka aan testayno, aan dhoolato samayno, yaan ciidankii ku amray. Markaasi dowlado badan oo nuclear haysta, isaga oo ka jawaabaya, isaga oo ku duraya, aan idhaahdee, dowladda Ruushka inay haystaan iyaguna inaan anagu qasab. Marka taabay qasab ku noqotay. Taa wuxuuna u yidhina dagaalkan imika uu Venezuela ka wado, uu rabo inuu weeraro, uu Ruushku soo dhex galay, cadhada uu ka qaaday. Waxayna sheegeen Maraykanku 1991-kii, 92-kii baa ugu dambeysay ay testigaa sameeyeen amba dhoolatuskaas. Marka shir deg degay galeen November 5-teedii Ruushka. Marka madaxweynaha Ruushkuna isagu wuxuu si toosa ugu amray isaguna ciidankiisa, weliba wasaaradda dibadda, arrimaha dibadda, wasaaradda difaaca, inay isku diyaariyaan maaragtay dhoolatus, shacabkoogana diyaariyaan meelihii maaragtay hadday nuclear uu la isla dhaco, meelahay shacabkooga geli ku dhuuman lahaayeen amba u carari lahaayeen, sidii maaragtay logistica ama maaragtay raashimada kayd loo samaysan lahaa. Marka arrinku sidii kolkii hore maaha, way ka xoog badan tahay. Taasina dee faanfaankii iyo maaragtay wax walba adigu maaragtay sheegadii yaa la gashay Maraykanka, maaragtay Donald Trump. Sidaan gigtii ugu horreysay markii la doortay waan sheegay, Donald Trump dhibaato weyn buu Maraykan u keeni doonaa haddii la waayo ciidanku ama maaragtay aan idhaahdo baarlamanka Congresska Maraykanku hadday xakamayn waayaan, dhibaatooyin weyn bay keeni doontaa.
Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan ka dhex idinka raaligelino codka Maxamed ee mararka qaarkood aad shaqonta inuu ka dhex yeeraysa aad moodeysa aad maqlayno. Waa idinka raaligelina, cillad farsamo ayaa jirta, waa idinka raaligelina 100%. Maxamedow, haddaanu taas intaas ogaga baxno, Maxamedow, Turkigu waxa uu soo saaray warrant ayuu u jaray genocide Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda iyo 36 kale oo qof oo nimanka ugu tunka weyn ay ku jiraan, horey usoo qabtay shaqooyin kala duwan ee militariga Israa'iil. Maxaa hadda kusoo beegay? Maxayse ogaga dhigan tahay xilli Netanyahu maxkamadda ICC du ay baadi goobayso, haddana regional powerkii ugu weynaa Bariga Dhexe uu leeyahay haddaan gacanta ku dhigno Xabsigaan liinta ku cabsiinayna.
Horta Cabdixaafid, waa runtaada, waan ka raali gelinaynaa daawayaasheena, dib uma dhacayso insha Allah, oo waa xalkayga ka imanaya. Waxay ciladu tahay waan fahmi waayey. Waxaan isku dayay inaan cod kala dallaco insha Allah si ay noo fahmaan. Cabdixaafidow, arrinkan waxaan u arkay arrin siyaasadeed xagga Turkiga. Maxaa yeelay waxaan anigu is idhi markaan akrinayey, waxaan is idhi ujeeddadiisa ma waxay tahay Erdogan, madaxweyne Erdogan, inuu iminka sameecaddii kaga dhimatay arrinka xasuuqii Gaza inuu dib u soo dhisto oo uu ismaydho? Maxaa yeelay waktigii dowladihii ku qaadayey Laheeg la tegayay markii uu u diiday, iyagu way ka hakiyeen. Maanta maxaa soo biiray? Maantaan waxaan arkayaa xitaa qudheeda UN ta muu marin, umuu tix raacin oo umay dirin Laheeg, laakiin waa dalkooga una. Waxay weliba arrinka loo dhiibay xeer ilaaliyaha Turkiga. Marka Turkiga qura muxuu samayni karaa hadduuna taageeraynin Laheeg, uu sii xoojinayn? Marka ani waxaan arkan waa siyaasad, ambaan idhaahdo maaragtay tallaabo siyaasadeed uu rabo samicaddiisi inuu kusoo ceshado, waayo Turkigu wuxuu aad ugu ceeboobay ummadda muslimka oo aad ugu taagnayd, oon annaguba ka mid ahay dadkii taageerayaasha ahaa. Dalkiisa uu soo dhisay, waddankiisuu dib u soo celiyey karaamadiisii, haddana wuxuu ka raacay dantiisii dhaqaaleeda weliba khaaska ahaa, oo shidaalkan Azerbaijan laga soo qaaday dalkiisa Israa'iil looga daldalayo, hubka u soo maraya, iyo wiil uu dhalay oo xitaa kambani hubka sameeya oo Israa'iil ku yaalla uu ku leeyahay maalgashi gashaday. Marka tani aan waxaan arkoon arrin siyaasadeed.
Waayahay Maxamed, waxaan rabaa inaan adiga iyo daawadayaashaba idinla wadaago video madaxweynaha kumeel gaarka ee dalka Syria oo kubadda kolayga ama basketball la ciyaaraya qaar ka mida militariga ee dowladda dalka Maraykanka, oo ka mid yahay weliba Admiral Brad Cooper oo ah markaas taliyaha guud ee ciidamada CENTCOM. Daawadayaal, daawasho wacan, dabadeedna waynu isla falanqayn doonaa. Waa hagaag, daawadayaalkaasu Axmed Sharax ayuu ahaa, ninkii shalay 10-ka milyan madaxiisa lagu baadigoobayey, dadka korka ka jarayey, diintan shariifka ummadda ku diray, caalamka oo dhan soo jiitay, Ciraaq hadday ahaan lahayd iyo Syria hadday ahaan lahayd. Haatan Maraykanka ayuu ka degay, waxaana la leeyahay cunaqabataynta ayaa laga qaadaya, Qaramada Midoobey baa ka qaadaya, dowladda Maraykanka hore ugu dhawaaqday. Syria aad iyo aad ayaa loo danaynaya. Maxamed, ujeedada loo danaynaya Syria, aynu ognahay 1967kii Israa'iil dhulkii ay weli ka qabsatay Golan Heights la yidhaahda inay weli Israa'iil ay haysato, mid kale ay hadda sii qabsatay, ay tiri buffer zone baa laga dhigaya iyo goob ka caagan markaas howlgalka militariga. Kii hore meeshii laga soo celin lahaa mid kale ay haysataa, haddana waa gorgortamaysaa ayaa la leeyahay. Maxaa laga filan karaa kulankooda?
Cabdixaafid, horta su-aashaa si toosa saan uga jawaabin, waxaan rabaa inaan xasuusiyo daawadayaasheenna, maasha Allah, waagii inaad xasuusatid mooye ooy maalintii u horreysay qabsan doonaanba ee la sheegay inuu Al Asad, Xaafid Al Asad, uu ka cararay dalka ay nimankan qabsanayeen. Waraysi baan samaynay, waxa aan sheegnay nimankan inay yihiin niman ay reer galbeed ku wataan, khaas ahaan Maraykanku soo sameeyeen. Waxa lanagu dhaliilayey oo weliba khaas ahaan aniga, adiguma dictatorkii baa rabtaa inuu sii joogo, dictatorkii baa taageeraysaa. Waxayse fahamsaneen eeg dadku marka ay arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda adduunyada, geopolitical interestiga waddanada amba geopolitical maaragtay strategyga kuma xidhno, lagama fikiro qalbigaaga, maskaxdaada laga fikiraa. Waxaan u arkaya anu arrimo maaragtay emotional, maxaa yeelay dictatorkii meesha muddo dheer haystay unba iyagu u arkayeen inay dadku ku xoroobaan, laakiin kama fikiraan dadku inta badiya maxaa ku xigi doona. Waxay tani ay ku tusaysaa ninkan inay kolka hore iyagu soo samaysteen, kolbashaar ha usoo xidhaan, kolkii horena cimaamad buu sitay Oo maaragtay waxay odhanayeen waa terrorist oo waa argagixiso. Kolka markii dambena waxay dhahen waa halaliyey. Markii dalku la heshiiyey, dalkii ay qabteenna, waa nin dantiisa shaksiyad isagii asxaabtiisu. Marka tani waxay tusaysaa inaa kolkii hore iyagu ay wateen inuu ahaa maaragtay assetkooga amba maaragtay luqadooda sirdoonka ay ku hadlaan, ay isticmaalaan, inuu ahaa assetkooga amba shaksigooga iyagu ay ku qabsadeen. Saad sheegtayna weligii kamuu hadal Golan Heights baad sheegay, inta kale xitaa iminka ay ka qabsadeen. Marka isaga waxaa loo dhigtaba meesha in lagu haysto, laakiin waad arki doontaa, dadkuna way arki doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxa ka soo bixi doonaa waxayna ka filaynin Syria, weliba caasimadda Dimashq, oo ay ka bilaami doonto inaa isaga xukuumaddiisa iminka ciyaartan iyo waxay shacabkii Suuriyaanka ee khaatiga ka taagnaa dowladdii dictatorka ay u hayst doonayay isbeddel wacan inay helaan, ina waxay arkayaan inuu ninkan shaqaalahooga yahay. Wayna bilaabmi doontaa, isbeddel baana insha Allah ku iman doona. Waa run, warkaa waxay tusaysaa inuu nimankan dee iyagu ay wate isaga wateen.
Maxamedow, waktigoo dheerinaya awgeed, adoo soo koobaya, sida halkan goolkan uu dhaliyey oo kale gool siyaasadeed ma dhalin karaa oo Trump ma ka dhalin karaa oo dadkiisa iyo dalkiisa uu ku samata bixinayo?
Ma qabo anigu, waxaanan u qabin. Isagu horta nin wax le, nin laleeyahay wax ma leeyahay, yaa taa kaga jawaabi karaa. Ninkani nin isagu waxle oo haddii uu isagu wax leeyahay uu gool dhalin karaya siyaasadeed, horta waxaa la ixtiraami lahaa territorial integrityga Syria iyo maaragtay sovereigntyga Syria ay Israel ku tumanayso. Mar dhexdeeda waa kay garaacday Dimashq. Marka intaaba haddii loo ogolaanayn oo lagu ixtiraamaynin, goolka uu dhalin kara ee siyaasadeed anu ma arkayo. Ujeeddada waxa meesha uu yimidena loogu yeedhayna waxay ahayd in dadka maaragtay ay la tuso oo legitimization wax la yidhaah Soomaaliga waxaan u malaynaya, waxaan odhan karnaa in la xaqiijiyo oo dadka laga iibiyo inuu yahay madaxda ka mid ah. Laakiin ninkani waa sirdoonka, wuxuu u shaqeeyaa reer galbeedka, siiba Maraykan iyo Israa'iil. Marka wax gool uu dhalinaya ma jirte, waa nin lagu shaqaysanayo ilaa ay shacabka Suuriyaanku ay kici doonaan. Uma malaynayo inuu isaga wax kusoo kordhinayo. Wuxuuna ku dambeyn doonaa wakti gaaban mayarka ama magaalada doqa magaalada Dimashaq.
Waayahay, daawadayaal, haddii Asad la sheegay inuu ahaa laguna eedeeyey kansar Syria ku jiray dhowr iyo 50 sano, isaga iyo aabihiis Axmed Sharaax, ma kud ka guuro, qanjo ka guuro baa su-aalaan idinka idin weydiinayno. Mise maalmihii quruxda badnaa Syria waa usoo socdaan oo wakti la siiyey inuu u baahan yahay, in wakti la siiya ayaa loo baahan yahay? Ra'yigiina saliimka nala wadaaga. Maxamed, waa kuu mahad celinayaa 100%. Daawada, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaanu kanoo kale dib u kulmayno, khiyaarta sharaftii karaamadana nabadgelyo.